Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu qorsheeyay sidii uu weerar ugu soo qaadi lahaa Somaliland isaga oo kaashanaya dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wuxuud Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ku eedeeyay in uu isku dayay in uu weerarkaasi ku soo qaado Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu dowladda Itoobiya iyo Eritrea kala tashaday weerar uu ku soo qaado Somaliland, sidaas darteedna shacabka reer Somaliland looga baahan yahay in ay cadowgooda u midoobaan. Faysal oo khudbad dheer ka jeedinayay munaasabad lagu soo bandhigayay musharax ka dhex tartamaya xisbiga UCID doorashada golaha wakiilada ayaa isagoo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi: Inanka kibirsan ee Farmaajo yoolkiisu waa innaga, innaga ayuu inagu soo socdaa. Itoobiya iyo Eritrea ayaa uu kala tashaday in ay kala qayb qaataan weerar uu ku soo qaado Somaliland. Guddoomiyaha UCID oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Waxaasaa inagu soo socda haddaynaan u midoobin oo aynaan dalkeenna haysanin oo aynaan isjeclaanin, waynu kala qaybsami doonaa. Wixii layna yeelay waynu ilowsanahay. Kelmad aynu inagu isnidhi ayaynu xasuusannahay. Kelmad uu qof khayrulmasuul yidhaahdo ayaynu kor u qaadaynaa. Intaas oo mutacalim ayaynu leenahay, intaas oo caaqil baynu leenahay, intaas oo suldaan baynu leenahay. Wax dan guud ka hadlaya oo aad arkaysaa ma jirto. Guddoomiye Faysal waxa uu eedeymo u jeediyey culimmada Somaliland qaar ka mid ah oo uu sheegay in ay la mabda' yihiin kuwa Soomaaliya. Shuuukhdeennu ka Xamar ayay ku xidhan yihiin, waxa ay ku leeyihiin muslimka lama kala jari karo, dee orda oo Sacuudiga inagu soo dara. Intaasi ayaa uu hadalkiisa ku soo koobay Guddoomiye Faysal Cali Waraabe.